Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaa ii suurta gashay inaan magaalada Geneva ee dalkan Switzerland wareysi gaar ah kula yeesho wasiir ku-xigeenka amniga qaranka gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Naasir Siciid Muuse Baxay, oo isagu dalkan Switzerland maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa, islamarkaana kaga qeybgelayay shir caalami ah oo looga hadlayay waxyeelooyinka miinada ee adduunka. Marka hore wasiir, aad baa ugu mahadsan tahay inaad waraysigaana siiso islamarkaana la hadasho telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore wariye Dalmar iyo safiiradeena Abyan oo halkan iyadana nala joogta, naguna marti qaaday safaaradda inaan soo booqano. Waan salaamayaa, waan u mahad celinayaa safiiradda. Inta aan joognay hadda oo aan shaqada qaran halkaa u joognay, si hagar la-aan ah ayay habeen iyo maalin noo dultaagneyd. Shaqooyinkaan u nimina wax badan bay nagala qabatay, oo si maaragtay wadajir ah ayaan uga qeyb galaynay shirarka iyo wax walboo jira. Waxaan markaa rabaa inaan si gaara iyada marka hore ugu mahad celiyo. Safiirad, waa mahadsan tahay. Kadib waxaan rabaa inaan kusoo dhawaada barnaamijka. Wariyaha Dalmarna waa u mahad celinayaa, waan ogahay in uu safar hadda usoo galay in wareysigan gaarka uga qaado. Dadaalkiisa dhalinyaronimo iyo sida u jecel yahay dowladnimada ayay muujinaysaa. Aad baan adna kaaga mahad celinayaa.
Waayahay wasiir, maalmihii lasoo dhaafay Switzerland aad joogtay, shir runtii caalami ah ayaad ka qayb gashay. Marka waxaa nala wadaagtaa annaga iyo daawadayaasha sanadkan shirka waxaa looga hadlay ama ajandooyinkiisa muxuu ku saabsanaa? Waxaa looga hadlay ama ajandooyinkiisa muxuu ku saabsanaa?
Shirarkan waa shirar soo noqnoqda, ma aha markii koowaad oo aan imi Geneva. Waxaa jiray laba mar oo hore oo aan halkan imi oo shaqo qaran u imi. Waa ogtihiin, Geneva waa xaruntii UN-ka ayaa ku taala. Shirarka caalamiga ah oo ay steedyadoo dhan ama dowladahoo dhan ay kasoo qeybgalayaan ayaan anagana u nimi inaan kasoo qeybgalno. Shirkana wuxuu ahaa shirka miinasaarka 23aad ee adduunka. Dowlada iyo wafuud badan baa kasoo qeyb gashay. Soomaaliyana wafdi aniga aan hogaaminayay ayaa yimi oo shirka ka qeyb galay. Shirki kan ka horeeyana waxaa lagu qabtay magaalada Oslo dalka Norway oo Oslo Review Conference. Shirarkan marka waa shirar taxanayaal ah oo markaasi waxyaabaha looga hadlayo waxay tahay dowladaha ay dhibaateeyeen miinada ama walxaha qarxa xaggee isla marayaan, maxaa la qabtay intii markaa shaqadaasi ay socotay. Soomaaliya waa ogtihiin, waxaa soo maray dagaal sokeeye iyo dagaalo kale oo gobolka ka dhacay. Dad badan oo miyiga degan iyo magaalaba saameyn weyn bay ku yeelatay miinada dhulka lagu aasayo ama haraadigii hore ee miinooyinka dalka lagu aasay. Weli meelaha xuduudaha u dhow iyo meelaha miyiga ah dadka reer miyigu ay degan yihiin. Annagoo taas maaragtay ka dowlad ahaan iyo ka wasaaradda amni ahaan ka jawaabayna ayaan xoogga saarnaa in aan shirarka caalamiga ka qayb galno. Waxyaabaha la isdhaafsanayo ee ka mid tahay xirfadaha, aqoon isweydaarsiga iyo xaaladda markaasi ama hay-adaha markaa shaqada ku leh oo markaas Soomaaliya ka dhex shaqeeya iyo deeqbixiyaasha oo lacagtooda ku bixiya in Soomaaliya miinada laga saaro, inaan isla aragno meeshii wax laisla marayo. Caalamka dowladaha dhibaateeyey arrimahan way fara badan yihiin, 60 dowladood wax ka badan weeye. Iyagana way yimaadaan caalamka oo dhan, dowladihii hore uga guuleystana waa yimaadaan. Marka intaasoo dowladood waxay iskugu imaanayaan waxay tahay in adduunka bal dhibaatadan miinada ay leedahay laga yaro. Waxaan ognahay qof lixdiisa lixaad qabay oo caafimaad qabay in ay saameeyaan. Weli gaar ahaan annaga Soomaaliya waxaa noo sii dheer nimanka nabadiidka ah waxyaabahay isticmaalayaan oo qaraxyada ah, oo ogtihiin kumanaan kun oo shacabkeena Soomaaliyeed qaraxii weynaa ee Sooba intii nooga dhimatay, oo dad innocent ah oo weli ciyaal iyo caruur iyo dad aada u yaryar iyo dad ganacsata ay hantidii ummadii ay ku baabi'iyeen. Marka muhiimad gaaray noo tahay anaga ka dowlad ahaan inaan caalamka la sheergareyno howlaha miinasaarka meesha ay marayaan, aan kula xisaabtanno xataa hay-adaha markaasi ka shaqeeya oo donoriska ama deeqbixiyaasha ay lacagtooda ay siiyaan.
Marka shirkan wuxuu ahaa shir aada u muhiimsan oo Soomaaliyana ay muujisay firfircooni dheeri ah. Aniga iyo safiiradda iyo tiimkii la socdayba waxaa lasoo dhigay barnaamijyada marka ay meesha marayeen oo shaqo ah, shaqadii dalka laga hayay ee gudaha ah. Deeq bixiyaashana iyagana kulamaan la qaadanay oo ah inaan ka warbixino meesha annaga wax marayaan iyo waxaan u baahana caqabadaha markaa jira.
Waa hagaag, wasiir, shirkan sanadkan 2020-ka waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga soo tago baahiyaha gaarka ee dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay qabaan, madasha shirka maxaa sanadkan looga hadlaya ama muxuu focus ka saarnaa?
Wuxuu saarnaa waxyaabo waxaa jira oo shirarkii hore laysla gaaray ama heshiisyada oo ay ka mid ahaayeen war sanad walba bilowgiisa qolo walba waxa ay markaasi shaqo ah ee horena u qabatay ama ay qaban rabtay in laisla ogaado, warbixino la kala qaato. Waxaa kasoo qaybgala shirarka advisorska oo iyagana UN-ka oo ka socda, iyagana waxay muujiyaan dadaalada iyo sida lagu gaari lahaa in laisla wada eego. Wadan walba marka waxbuu soo bandhigayaa. Soomaaliya oo kale annaga waxyaabo badan aan soo jeedinay oo waxaa ka mid ahaa, annaga dowlad ahaan waan dadaalaynaa, laakiin waxyaabo waxaa jira u baahan dhaqaalo badan in lagu bixiyo xagga miinasaarka. Challenges-kana haysta waxaan u bandhignay in dad badan oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan meelaha miyiga ah, weli gobolada Central Soomaaliya iyo dhinaca Puntland, gaar ahaan haddaan sii sheego oo kale Goldogob iyo areadaas oo dhan, xildhibaanadooda xataa ay mar noogu yimaadeen arrimaha noocaasa. Dadkii miyiga ahaa marka ay soo qaataan miinadii oo u qaataan wax iska ciyaara, ay markaasi naftooda waxyeeleysay ama ay ka dhigeen qof naafo ah. Marka muhiimadeena waxay ahayd annaga xaaladda markaasi dalkeena ka jirta ee miinasaarka iyo deegaanada markaasi u badan yihiin in keliya ma aha gobolada kale Baay, Hiiraan, dad badanoo waxaa iyagana wax ku noqdaa jira Jubbaland dhinaceeda. Marka guud ahaan waxaan rabnaa annaga xilligii Soomaaliya loo qabtayna inay ka dhammaato oo uu soo dhow yahay 22-ka Octoobar. Ka horna maxaa qorshe haysaan oo ma damacsantihiin inaad sii kordhisitaan oo xilligii miinasaarka ah? Marka taasna go-aankeeda dowladda iska leh, laakiin waxay ahaayeen fikradihii lasoo jeedinayay meesha in Soomaaliya hay-adaha yimaado waxa ay markaa qabanaya inay noqdaan wax la taaban karo. Oo waxaa jira donorska marka ay lacagtooda bixiyaan hay-ada fuliya oo gudaha Soomaaliya ka shaqeeya oo international NGOs ah, iyagii in qudhooda lasii dabagalo, loo sheego meelaha ay wax ka qabanayaan inta iyaga ay wax iska qaban lahaayeen. Arrimahaas oo dhan waxaa noo arrintan oo iyadana sii dhiirigelinaysa safiiraddeena oo missionka joogta, iyadana inay involvement badan arrimahan ku sameyso, maadaama ay hadda iyada ay timi Geneva, qorshayaashii horena aan la socodsiino iyo warbixino. Waxaana aada uga ammaanayaa in iyada xataa noo ballan qaaday in file loo sameeyo, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aada u muhiim ah, si shirar walba iyo qof walboo dee qaranka u shaqeynaya uu kala sii socdo barnaamijka meeshuu marayay. Marka intaasaan aan rabaa inaan kugu gudbiyo.
Waa tahay. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, muddo badanna waa uu soo jiitamayey. Waxaana lagu tiriyaa Soomaaliya inay ka mid tahay deegaanada ama goobaha ay walxaha qarxa iyo miinooyinka ay ku jiraan. Haddii aad tihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, marar badanna shirkan waad kasoo qayb gasheen. Marka aan su-aal ahaan ku weydiiyo, halkee ayuu marayaa howlaha Soomaaliya looga saarayo walxaha qarxa iyo miinooyinka?
Howluhu waa socdaan, wayna sii socon doonaan ilaa aan ka gaarayna inaan baabi'ino miinada dalka ku jirto o dhan. Dadaalkeena waxaan rabnaa annaga ka dowlad ahaan, waa ogtahay dowladda natiirka koowaad waxaa weeye sugidda amniga. Amniga marka wax walba oo qofka Soomaaliga ama shacabka Soomaaliyeed wax dhibaato ku keeni kara oo amni dare ku keeni kara ama noloshooda lidku ah ama iyaga caafimaadkooda waxyeeleyn kara inaan ka taxadirno waa prioritygeena koowaad weeye.
Waa ogtihiin hadda marka amniga guud ka hadlo wadanka, waxaa la sameeyey reform oo xagga ciidanka ah, xagga hay-adihii amniga, wasaaradda amniga hoos imaanaya, wasaaradda gaashaandhigga, ciidankii, waxaasoo dhan. Dadaalkaasoo dhan wuxuu iskugu biishubanayaa in Soomaaliya ay noqoto meel safer ah ama meel nabad ah, si markaasi dadku ay nololna u helaan. Annaga ka dowlad ahaan miinada waxaan rabnaa inaan xoogga saarno in dalka laga baabi'iyo. Xilligana loo qabtay oo 22-ga ah way dhowdahay, laakiin waxaan intaan la gaarina dadaaladeena iyo qorshayaasheena waa sii badinaynaa. Caalamkana waa mar walba waa kala fariisanaynaa arrintan inay naga caawiyaan xagga dhaqaalaha iyo xagga technicalka ah oo wixii markaasi farsamo ah loo baahan yahay. Shirkan waxyaabaha la isku weerarsanaa waxaa kamid xirfadaha. Miino marka la baarayo wax gacan laguma baaro, waa ogtihiin, qalab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxaan hay-adaha ka codsanay ama UN kaba in ma arrimahaasi ay Soomaaliya ka caawiyaan.
Waa tahay. Shirka waxaa kasoo qayb galay hay-ado iyo dowlado badan oo caalamka ah oo runtii ka mid ah dowladaha dadka ka taageera ama dalalka soo koraya ka taageero miina saariska iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay geystaan. Ilaa haatan ma jira wax ballanqaad oo aad hesheen ama hay-ado ama dowlado arrimahaas idinkala hadlay?
Waa jiraan dowlado aan la fariisanay, deeqbixiyaasha ee ka mid ahaa UK iyo USA iyo Canada iyo Switzerland qudheeda, oo shalay aniga safiiradda aan la fariisanay tiimkii ka socday diblomaasiga ahaa. Kulli waxay diyaar u yihiin Soomaaliya in laga caawiyo arrimahaas. Waxaan isku ogolaanay ama markaasi ka doodnay sidee ugu macquulsan marka arrimahaasi. Awal waxaa jiri jiray, maadaama Soomaaliya aan toos wax loo siinin, waxaa lasoo marin jiray hay-adihii kale oo markaas shaqada qabanayay oo fulinayay. Marka waxaan niri waa inaan sameynaa triangle wax la dhaho, dowladdii Soomaaliya oo ama safiiraddii iyo wasaaraddii amniga iyo dowladoo dhan oo dhammaystiran iyo deeqbixiyaashii iyo operators, dadkii shaqeynaya oo hay-adihii markaas shaqada qabanaya. Inteena marka in communication ama coordination aan sameyno, isku xir, oo hadhowna qolo walba donorska wax markay lacagta bixiyaan dadkay usoo dhiibaan in la xisaabtama, annagana aan qorshayaashii hor dhigno, aan dhahno annaga sidaanaan dalkeena rabnaa in wax looga qabto. Kadibna dowladdu ay ogaato wixii dalkeeda laga qabtay, hadhow follow up lagu sameeyo. Haddii marka hay-adihii loo diray shaqada ay qaban waayaan, inay donorka indhahooda ku arkaan in lacagtoodii markaasi ama caawinaadoodii aysan meel gaarin. Muhiimadaas marka safiiradda waxa weye waa uga mahadnaqaynaa. Fikirkaasaan aniga iyadaba hor dhignay, way nala qaateen in saddex geesood arrin ah aan sameyno. Wadamo badan waxaa jira sida Lubnaan iyo arrimahaas hore u sameeyey, ku guuleystay in markaasi dalkoodii ay wax fiican oo xagga miinasaarka ay ka qabtaan. Marka annagu aad baan u dadaalayna haddii Ilaahay idmo.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. 3 sano ayaa kasoo wareegatay markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya loo doortay inuu hogaamiyo dalka, islamarkaana waxaa dhow 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii ra-iisul wasaare Kheyre la magacaabay, isna uu wasiirada magacaabay o aad adiga ku jirtay. Bal sidee u aragtaa 3dii sano ee lasoo dhaafay waxqabadka dowladda iyo midda xukuumaddaba?
Waa runtaa, anagu waa saddex jirsanay. Aniga xildhibaanna waa ahay oo hadda xildhibaannimada 3 sano way jirsatay. Dowladnimadana waxaan ugu soo biirna waxay ahayd in dalkan aan markaan golaha shacabka soo galay anoo nin dhalinyaro ah, in dalkan qof markaas meel fiican ku hogaamin kara inaan u doorno. Alxamdulilah, maanta madaxweynaha waa aragteen, 3 sanuu joogaa. Ra-iisul wasaare Kheyre sidoo kale isagana waa u dhowdahay. Wax badan ayaa markaas dowladda iyadoo wada jirta la qabtay oo hididilo fiican ayaa jirta. Waxaan ogtihiin xagga amniga wax fiicana laga qabtay, xagga dhaqaalaha oo aad ogtihiin maantay international partnerska ama hay-adaha ka shaqeeya lacagta, ama IMF ha noqoto ama International Monetary System ha noqdaan.
Dadaalada ay muujiyeen oo warbixinadooda ugu dambeeyay ay ku sheegeen in Soomaaliya deyn cafinteeda processkii uu dhow yahay. Taasi waxay ku timi juhdi dowladda oo dhan bay ku timi, uu madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu nagu hogaaminayay. Annaga dalkan waxaan ka rabnaa waxay tahay in dowlad adag uu yeesho oo shacabkeeda u adeegta, oo markaasi wax walba ay shacabku u baahan yihiin la gaarsiiyo, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd infrastructure ama in wadooyinkii wixii oo dhan loo dhiso, hadday noqon lahayd in dhalinyarada oo aan ognahay dhibaatada wadanka joogta inta ugu badan inay iyaga ku duldhacayso, hadday noqon lahayd shaqo la'aanta oo kale oo aada u baahsan in wax laga qabto. Dadaaladaas marka 3da sano oo xag siyaasadeed iyo xag amni iyo xag dhaqaale, anigu waxaan qirayaa maadaama aan system ku jiray wax badan inaan qabanay, wax badanna ay noo harsan yihiin oo aan rabno Soomaaliya in ay aan barwaaqo gaarsiin hadduu Ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliyeed baa waxaa laga rabaa iyaga inay dowladooda taageeraan. Wixii markaasi maaragtay ama cid walba oo markaas dowladnimada diidan ama horumarka Soomaaliya diidan, in ama mid gudaha ha noqda, mid banaanka ha noqda, in meel layskaga soo wada jeesto. Nimanka nabadiidka ah qeyb bay ka yihiin dadka ama diidan in Soomaaliya ay hormarto. Soomaaliya maantay waqti waxay haysataa gobolka wax la qaybsato oo wadamada dariska ama wadamada regionka oo dhan ay wax la qaybsatay taagan tahay. Waxyaabaha ay dowladda ku guuleysatay waxaa kamid ah in qiyamkii ama maxaa la yidhahaa dowladnimada Soomaaliya ama soomaalinimadii ay maanta quweysatay oo waxa weeye sharaf meel walbana looga hayo. Waa ogtihiin sida sharafta leh oo hadda dalkan na lagu soo dhaweynayo. Waxaasoo dhan waxay ka timi waa shaqo dowladdu ay qabatay weye, oo dowladdu ay mar walba dhowreyso in dalkaani dhibaatada laga saaro, oo aan mar walba ka fekerno sidee shacabka Soomaaliyeed dhibta haysata looga saari karaa, sidee barwaaqo loo gaarsiin karaa. Dowladdu dadaalkeega way wadaa, laakiin waxaa la rabaa shacabkana iyagana inay kaalintooda qaataan oo dowladdu ay taageeraan. Waxaa jira kulamo aan la yeeshay jaaliyadda halkan. Waxyaabahan gaarsiinayna waxay ahayd maadaama ay dalku uu dhismayo oo dib u dhiskiisa uu bilowday, iyagana inay qaybtooda qaataan, inay ciidanka waxay ay taageero ay siin karaan ay siiyaan, oo waxa weeye dalka inay kusoo noqdaan. Dad badan oo hadda diaspora baan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan u mahadnoqno, oo dhalinyaro badan oo halkaan nolol ku haystay dalkoodii aaday si ay dalkooda wax uga bedelaan. Waana muuqataa maanta shaqada ay dalka gudahooda ka hayaan. Haddaad aragtay dhalinyarada hadda dalka xafiisyada waaweyn ama xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha kulli dalkoo dhan ka shaqeynaya, waa dhalinyaro iyagoo wax walba haysta kasoo tegay si dalkooda ay maanta u samata bixiyaan. Madaxduna waxaa weeye way jeceshahay intaa in ka badan in lasii qabto. Waxaan rabnaa marka Soomaali meel walba joogto inay isku duubnaadaan kana shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka.
Waayahay wasiir, waxaan jeclahay inaan su-aasha ugu dambeeya ku weydiiyo, taasi oo ah idinka haatan wasaaradda aad adigu ka tirsantahay ama wasiir ku-xigeenka aad ka tahay, waxa ay u xil saaran tahay ammaanka guud ee dalka, muwaadiniinta iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed. 3dii sane ku dhawaad ee wasaaraddaadu ay jirtay, ma is leedahay wax waad qabateen ama wixii aad qabateen ma ku qanacsan tihiin oo hooshii leedin diray dhanka amniga ah ma is leedahay waad kasoo baxdeen?
Annaga wasaarad amni ahaan markaan aan nimi wasaaradda, waxaan sameynay barnaamijyo badan oo xagga ah hay-adaha wasaaradda hoos yimaada in kor loo qaado. Waxaa ka mid ah dhanka migrationka. Waa aragteen maanta baasboorkeenna sumcadda uu leeyahay iyo shaqada la qabtay, oo waxa weeye iyo surfaceka dadka shacabka Soomaaliyeed ama gudaha ha joogaan ama banaan ha joogaan loo hayo. Waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha Kofi shaqada fiican oo isagana hayo. Sidoo kale hay-ado kale waxay hoos yimaada booliska oo kale. Booliska waa aragteen inaan maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay in iyagii ay qayb ka noqdeen. Qaabkii hore oo booliska u shaqeyn jiray wax badan laga bedelay, reform gudaha booliska laga sameeyey, la tiriyey, biometric iyo waxoo dhan loo dhameeyey. Waxaan sameynay tababaro fara badan oo Oo ah aan ku horumarinay booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hadda boolisku qaabka u shaqeeyo waa qaab ah saaxiib dhow inuu shacabka la yahay. Dad dhalinyaro ah oo energetic ah lagu soo daray oo aada u shaqeynaya. Taasi waxay ka mid tahay legacygeena ama waxyaabahan rabna inaan dadka arkaan oo amnigana wax ka noqon kara. Hay-adda nabad sugidoo kale iyadana waxay hoos timaadaa wasaaradda amniga, iyadana reform fiican baa lagu sameeyey. Wadan sidiisa banaanba haddii uusan lahayn, maxaa la dhahaa, hadduusan lahayn sirdoon adag oo gudaha si fiican uga shaqeeya, cadowga waxa weye mar walba la socda dhaqdhaqaaqiisa iyo makriga markaa shacabka uu u maleegayo, waxay noqonaysaa markaa amni lama sugi karo. Marka xooggaan saarnay magaalada Muqdisho, waa aragtay maanta kaamirooyinka ku xiran standardka yihiin standard caalami ah, qofkii ay la soconayaan cid walba ay ma aragtay ilaa motionkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo gaariga, wax everything. Waxaasoo dhan waxay ahayd horumar hadda la sameeyey, wasaaraddu samaysay, oo gaar ahaan taliyaha cusub hay-adda NISA Fahad, isbedel infrastructure ah oo wasaarad hay-adda dhexdeeda iyo qaab dhismeedkeedii oo annaga aan policy leenahay oo aan u qaabeenay qaab qurux badan in loo sameeyo, tababaro fiican la siiyo, xaafadihii laga howlgalo, dhaqdhaqaaqii iyo makrigii markaas nimankaas nabadiidka ah ay shacabka Soomaaliyeed usoo maleegayeen hoos bay u dhacday. Waxaa usoo dhacay dembiyadii kale hoos u dhacay. Waxaasoo dhan shaqo amniga laga qabta weeye. Sidoo kale hay-adaha kale oo hoos yimaada wasaaradda amniga waxaa ka mid ah wasaarada kalena hoos yimaada oo maamul goboleedyada kama harin. Waxaan u sameynay mashaariic horumareed annagoo tanna cadowga kula dagaalamayna, dhinaca kalena waxaan ka horumarinaynay mashaariic. Mashruuc ugu muhiimsan oo wasaaradda aada uga shaqeynaysa waxaa kamid ah mashruuc la yihahdo Joint Police Project oo lagu horumarinayo booliska Soomaaliya meel walba uu joogo. Mashruucaasi si isla eg ayaan ugu qeybinay wasaaradaha. Waxaan sameynay markaan wasaaradda nimi awal si talanteel ah baa waxaa weeye hay-aduhu wax usii siin jireen cid walba, laakiin qaab fikir cusub iyo nidaam cusub baan ula nimi. Waxaan idhi hal khasnad wixii ah haysaan oo Soomaaliya ku caawinaysaan ku rida, kadibna maamulada ha loo qeybiyo. Jubbaland oo kale, Hirshabeelle ciidamaha u tababarnay, South West ciidamaha loo tababaray, gawaari la siiyey, wax walba u baahan yihiin. Markaas khasnadaasi iyaga gaarka looga dhigay oo booliska Soomaaliya lagu horumarinaya ayaa la sameeyey. Marka annaga waa isbarbar wadnaa, dhan annagoo cadowga kala dagaalamaya, dhanna inaan booliskii iyo hay-adihii kale amniga inaan ku horumarino, hadday noqon lahayd tayadooda, hadday noqon lahayd xuquuqdooda. In macnaha waa ogtihiin dowladda in ahmiyad gaara siisay ciidanka, in mushaharka loo kordhiyo, daryeel la siiyo, sababtoo ah qof aadan adiga daryeelin wax uu amniga ka sugi kara malaha. Marka wasaaradda amniga aniga waxaan qabaa wax badanna waa noo dhibayin, wax badanna waanu qabanay annagoo kaashanayna shacabkeena Soomaaliyeed. Shacabku si dhow ayay hadda ula shaqeeyaan hay-adaha, sababtoo ah kalsooni bay heleen hadda oo waxa weye laba jibaarantay, oo mar walba hadda cadowga ay rabaan inay wax soo maleegaan. Waxa weeye shaqooyin badan baa la qabtay, shuruuc badan wasaaradda lahayd ayaa waxa weeye aan soo dhammaystirnay. Hadda xataa sharcigan qareenka waa u gudbinay, sharciga minasaarka. Marka dalka horumar badan baa ka jira xagga amniga ah, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaan la dagaalamayno waa niman dalkan aan nabad u rabayn oo nabadiid ah. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda amniga iyadoo dadaalkeeda wado in shacabka Soomaaliyeedna kaalintooda ay qaataan oo markaasi ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, mar walba wax arkaana ay la soo socodsiiyaan.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse Baxay oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka gudaha oo aan waraysi gaar ah kula yeeshay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaya waraysiga uu ina siiyey. Aad baa u mahadsan tahay, wasiir.
Dalmar, waa mahadsan tahay waraysiga naga qaaday. Shacabka Geneva, dadka Soomaaliyeed waa salaamayaa, insha Allah kulanti wacan. Sidoo kale gaar waxaan u salaamayaa safiiradeeda Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan.